Bismillaahi raxmaani raxiim. Maqal habboon saaxiibayaal, ku soo durka sheeko gaaban oo la magac baxday Hoygii Habboonaa Hinaasaa Galay. Sheekadan gaaban waxaa u kuurgalay oo qoray Abwaan Shaafici Axmed Aadan, Abwaan Daacad. Waxaan idinla socodsiin doonaa aniga oo ah Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiirey amase Fantastic. Haddaba saaxiibayaal, sheekada ayaa sida tan ku bilaabatay. Ragga iyo haweenkaba waa kuwo kala xadaysan. Xugkan Eebbe weeye in reer la wada dhiso, ubad wada xambaaraan, xarig baa isku keenay. Horumarka iyo wadajirka ummadda waa in reer la wada dhiso, duunyo la wada dhaqo, diinta Islaamkana midigta lagu haysto, kii Eebba siiyana carruur uu barbaariyo. Xasan iyo Xabiibo waa nin iyo marwadiisa, waa laba Rabbi ubad siiyey, waa laba dadka iska doortay, waa laba wakhti wada qaatay kuna wada faraxsan caysh waxay helaan iyo dunyo waxay dhaqdaan. Afar carruura ayaa u joogta Xasan iyo Xabiiba, mid kalena caloosha ayay ku siiday. Waxay degnaayeen degmada Waaberi, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxay ahaayeen dad ku nool nolol dhexdhexaad ah. Xasan wuxuu ka mid ahaa ganacsatada suuqleyda ah, kana ganacsada dharka. Xabiibase waa guri joogto oo kama badnayn xanaanaynta carruurta iyo howlaha guriga. Xasan inta ay wada noolaayeen asaga iyo xaaskiisa Xabiibo, hamiin qura wakhtigiisa kama soo dibdhicin, markii laga reebo wakhti meel Xabiiba ay ku og tahay uu jiro. 12-ka amase 6da maqribnimo ayuu gurigiisa ku soo xaadiri jiray oo xaaskiisa iyo ilmihiisa wakhti la qaadan jiray, saacado yar oo salaada cishaha uu soo tukanaya mooye. Xasan waxaa ku badatay shaqada, waxaa soo cuslaaday dalabka macaamiisha, waxaa isdhex yaacay xisaabaad fara badan, waxaa qaldamay wakhtigii uu guriga tegi jiray. Dabeecaddii lagu yaqaanay maahane mid kale ee shaqadu ku kalliftay ayuu la soo baxay. Xabiibo dhowr hamiin ayay xishootay oo waxeerisay, kumana xujeen Xasan halka uu ku soo daahay ee gowsaheeda ayay isdhaadsatay, weji farxadeedna way ku soo dhowaynaysay. Balse muddo kadib digsigii ayaa karkii dhaafay oo way dul qaadan weysay, ganuuna iyo guryan ayay la timid. Dumarka qaarkiis kuu sheeg kaa sheeg ayaa ku badan. Xabiibo arrinta soo daahitaanka xaajigeeda ayay kala tashatay haweenay deriskeeda ah oo dabka kala qaadan jireen. Xabiibo ayaa gabadha ay u tagtay dhegta waxay ugu sheegtay in muskamas ku jiro, waayo waxay weydiisay dhowr su'aalood oo ahaayeen xaajigu waxa uu qabto, xilliguu imaan jiray, hadda xilliguu yimaado, farxaddii hore inay hadda ka hesho iyo su'aalo kale. Sidaas waxay ku tidhi, naaninku naa kale ayuu kula qabaa ee fadhiga ka kac. Xabiibo oo caratabcaan la ah ayaa 12-kii amase 6dii maqribnimo wicitaan ku bilowday Xasan, balse kama jawaabin, waayo wuxuu ku mashquulsanaa dejinta xisaabaadkii maanta. 10-ka ama 4ta fiidnimo ayuu ku soo dhacay gurigiisii asagoo daalan, xitaa aan fiirin wicitaanka telefoonkiisa saaran. Guriga ayuu soo galay. Meel daydka amase daaradda dhexdeeda waxaa fadhiyey Xabiibo oo diif iyo ilin ka dhammaatay. Nabad, reerku ma soo aruuray? Sidee la yahay xaajiyo? Kadib qolka ayuu u gudbay Xasan. Xabiibo oo casho gacanta ku wadaa ayaa u soo gashay qolkii. Markaas ayuu Xasan yidhi, caawa casho ma cuni karo, goor gaaban ee galabta ayaa maqaayad wax ka cunay, marka hurdo ayaan u baahanahay ee casho uma baahni xabiibii, waana mahadsan tahay. Xabiibo oo waran jinni ku taagan yahay, dhegtana wax loogu soo sheegay, tuhun horena qabtay ayaa tidhi, xidhiirkii horeetiyo farxaddiiba xoortaye, xaggee reerku kuu degay Xasanoo ku qarine?
Xasan ayaa yidhi, inkastoo Xabiiboy xarig lama sitaan tahay, xogihiin la bixin karin, xansin beena oo jirin, xaawalaydu tabiyaan lana soo xadreeyaan, xarun kale ma yeelane, xaasna iima joogee, xanaanee carruurtan. Xabiibo ayaa mar kale tidhi, Xasanow walaalow, xalaan helay xogtaadii, xuuraansi ii yimid, xishood baa ii celiyee, waan xanaaqay oo karay. Xilli hore mar baan idhi, xal miyaad u karisaa, xaniyaa ha beeloo dumar yuu xasuusane. Xasan ayaa haddana yidhi, Xabiiboy walaaley, xaaskiis ninaa tahay, xoolihiisa kaa qadin, xilkaagii ka soo baxay, xilli dhexe mar ay tahay, xabiibtii ku dhihi jiray, xogtiis oo la goobaa xariggii Ibliisoo Rabbigeen xarrimay iyo xaaraan inay tahay xilkas yahay ma moogtahay? Xasan iyo Xabiibo dood kulul oo garsoore dhex joogin ayaa dhex martay. Jilibka ayaa laysku laabtay. Waa ruux caraysan iyo ruux daacada oo been laga maleegayo, oo halkaas shayddaan ayaa rasaasta ku cabbaysanaya. Xabiibo dhowr weji oo kala duwan ayaa u soo sawirmay. Mar waxay tidhi, adiga ayaa been iska dhaadhiciyey. Marna waxay tidhi, waa beenlow, naa kale ayuu hoos ka wataa. Sidaas ayadoo arrinta xal laga gaarin ayaa hameenkii la kala seexday. Xabiibo ma hurdaa ka soo dhacaysa, qabowga jira iyadu way wada dhididaysaa. Boqolaal qof feker looga baahnaa ayaa saacado qura keligeed isku keentay oo jawiga ayaa ka qasmay. Xasan isagu kulaylkaas kuma jiro, si wanaagsan ayuu u seexday. Markii la gaaray addinka subax ayuu soo toosay, wuu isdiyaariyey, masjidka ayuu ku sii tukaday, kadibna shaqadiisii ayuu si toosa u aaday. Mana helin subaxaas quraacdii aroortii hore la diyaarin jiray, waayo Xabiiba way masaysan tahay. Waxaan horay u maqli jiray reer ay maarey u taliso maarug maarug baa u dambaysa. Ujeeddaduna waxay tahay gabadhii Xabiibo la talisay xalay oo dhan waxay dhegta ku haysay derbiga qolkeeda si ay u maqasho jabaqda ka soo baxaysa Xasan iyo Xabiibo oo ay guryo isku dhegan degan yihiin. Mid kale ayaa ahayd si xun waxu fahan si xoroolo ka daran, oo gabadhaas waxay istidhi, reerka bur iyo biyo ayaa loo kala baxay, taladaadana waad ku guulaysatay. Mana ka ahayn inay reer dumiso, ee xaalka dumarka qaarkood ayaa sidaas iska ah. Markii subaxii Xasan baxay ayaa gabadhii Xabiibo ku soo jarmaaday si ay uga waraysato wixii xalay dhacay iyo halka xaal ku dambeeyo. Xabiibo oo ahayd qof xushmad badan, diidaysana ceebaha reerkeeda inay bannaanka u baxaan, ayaa ku tidhi, weli xal lagama gaarin, laakiin xaalku waa okay, waxayna u badan tahay inaan been iska dhaadhiciyey, waayo Xasan waa nin wanaagsan, khiyaanana kuma ogi. Abbaayo heellaydii qori daba ayay ku sii dhajisay oo ku tidhi, doqon dabaal aadanteeda aqoon, naa nin walba jeeb dambe ayuu leeyahay. Xasanna anaa kaa huba inuu naag kala qabo. Weligay hadal aan sheego been ma noqon. Dumarka adiga noocaada oo kale ahna dushooda ayaa lagu shaqaystaa ee wax isku fal. Ninkaa dagi, ninkaa dili, ninkaa dabin u qoolayso waa la isku kala daadiyaa, yuusa kaa didine. Subaxaas Xabiibo fallaarteeda ayay diyaarsatay, saliiddeeda ayay dabka saaratay, biyaheeda ayay kululaysatay, midiyaheeda ayay soofaysatay, oo dagaal af iyo adin ayay isku diyaarisay. Dhankan kale Xasan waxa uu ogaa in reerka buuq ka jiro, asagoo xal ka gaarina uu ka soo tegey. Barqadii markay tahay wiilashii la shaqaynayey ayuu shaqada uga soo tegey, waxa uuna soo aaday gurigiisa si uu wax u xalliyo. Xabiibo oo aan ku talagelin barqa soo noqoshada Xasan, hubkeeda oo dhan haddii ay ahaan lahayd midi, saliid, Biyo ugu tala gashay caawa inay ku howlgasho ayaa iridda waxaa ka soo istaagay Xasan oo xaldoon ah. Xabiibo waxaa dareen gelshay, ujeedkeedana wax ka beddelay soo noqoshada Xasan. Waxay istidhi, malaha meel cidlaa ayaad qoorsagaaro ku haysaa ee ninkaagu daacad ayuu kuu yahay. Ma dhicin shaqo uu barqadii ka soo noqdo maanta ka hor. Xasan dareen wejiga Xabiibo sidii hore inuusan ahayn oo ciil iyo caro badan ay ka muuqato. Nabad iyo nabad, ilmaha ka waran iyo way fiican yihiin kadib, Xasan ayaa Xabiibo gacanta soo qabtay. Isaga oo aan wax hadala weydiin ayuu qolka fadhiga geeyey. Dahab uu suuqa ka soo gaday ayuu u soo baxshay, waxa uuna u raaciyey: "Xilkas yahay, ma og tahay inaan dumarka kaa xulay, ku xishmeeye keligaa, xariirtan jeclaayo xaakimkayga ii qoray iyo xalaashay inaad tahay? Xaalkaagu see yahay? Waa adigan xakaarane." Xabiibo oo far iyo food biyo qabow lagu shubay, yaxyaxna uu ka muuqdo, laakiinse weli wax sii tuhmaysa ayaa tidhi: "Xumaan iima quudhine, xaasidkaama filaynine, xisaab iyo qoraaliyo ma wakhtaa xilliga dilay? Maxankaa ahaa been xisbigaygu sheegeen Xamar aan ka soo helay." Xasan ayaa mar kale yidhi: "Xubbi kuuma soo xulan xaawaley warkeediyo xisbi dumar." Wuxuu yidhi: "Balse waa xujo yaab leh, Xabiibay, waxaa tahay xibin layga jeexo xogta aan u sheegtee, xamxamtiyo warkana dah. Xasan waa xaggaagoo uma xiisa dumar kale, xubbi adiga maahane." Xasan ayaa si wanaagsan oo qurux badan u qanciyay xaaskiisa Xabiibo, qoortana u geliyey dahabkii uu soo gaday. Xabiibana raalligelin ayay ka dalbatay sayigeeda Xasan, waayo dhowr maalmood ayay ahayd muqaalifo oo ninkeeda ayay sun u walaaqi rabtay. Xasanna wuu ka aqbalay. Meeshaasi waxaa ku heshiiyey Xasan iyo Xabiibo, shayddaankii iyo abaayaheellayda warkeedana ka adkaaday. Sheekadan waxay tusaale iyo cashar u tahay dadka hinaasa amase masayra inay sida Xasan iyo Xabiibo isku xalliyaan, xaasidkana cayrshaan. Intaas ayay ku dhammaatay kuna soo gabagabowday sheekadii gaabneed ee la magac baxday Hoygii Habboonaa Hinaasaa Galay. Sheekadan waxaa u kuurgalay oo qoray Abwaan Shaafici Axmed Aadan, Abwaan Daacad. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiirey amase Fantastic. Intaan ku kulmi doono sheekada tan xigta, isma dhaafno.